Ku weyn bulshada deegaanadaas degan si weyn ciidamada geesiyada ku sugan Calmiskaad maalmihii ugu dambeeyay ama bishii December bilowgeeda ayaa howlgalkan lagu codhabtirayay kooxaha argagixiso, gaar ahaan kooxda argagixiso ee Daacish runtii buuraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaysay. Dagaalkaasi ciidamada Puntland waxay kasoo hoyeen guulo badan. Dagaaladii hore update-ka waad haysaan. Waxaan rabaa inaan waxaa weye haddii alla kuu yahay xog eeda ka siiyo maanta wixii dhacay xalay 3:30 habeennimo markay u ahayd saacadda Bariga Africa. Waxaa howlgal ciidanka Puntland ay ka war heleen hay'adda loo yaqaano intelligencega Puntland in kooxaha nabadiidka ee argagixisada Daacish ay markaasi weerar gaadma ay doonayaan in ciidamada mid ka mid a fadhiisimaha ciidamada Puntland inay kusoo qaadaan. Warkii marka la helay, ciidanku ready baa la geliyey, siidhigaa loo qabtay iyadoo diyaar loo yahay oo ciidanku keeblayur uu yahay ayay kusoo galeen saddex jiho. Jihada koowaad waxay ahayn qaraxyo, gaadiid qaraxyo saaran yihiin. Kadibna ciidamadii oo diyaarsan oo la diyaargareeyey iyo waxaa isku soo beegmay qaraxyada. Sidaa la socda, argagixisadu waxay samaysaa goobaha marka ay qarax intay ku fuliso, kadibna dadku ay samalba moogtay ay khalkhalaan, kadibna ciidamo infantryga ayay geliyaan. Ilaahay fadligii, ciidanka Puntland iyo sirdoonka oo runtii u diyaarsan ayaa hawshaasi ka war helay. Iyadoo diyaar loo yahay ayay gaadiid iyo mootooyinka waxa loo yaqaano oo wada kulli ay miina ku wada xidhan tahay bay soo galeen. Madaxa laga wada gura, askari kasta nin baa lagu beegay. Dhammaan waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro. Waxa weye raaci koowaad, saacaddu waa xilli habeena, waagu ma baryin, waxa weye dhulku waa madow, waxa weye dhaxan waa jirtaa. Waxay u bareereen geesyada halkaasi ka dagaalamayay Puntland inay guul ka soo hoyaan cadowga saancadaalaha dhulkeena ku yimid, ee dolaalka dhulkeena ku yimid, ee Carabta ah, ee dhulkoodii iyo deegaankoodii ka yimid, ee iyagoo criminala doonaya inay gabaad ka dhigtaan dhulkeena. Ilaahay fadligii, markii kooxdii koowaad waxaa jirtay gaari weyn oo gawaarida xamuulka ah oo halkaa maraya miino. Gaarigaasi waxaa weye Ilaahay baa runtii ku guuleeyay ciidanka Puntland inay fashiliyaan oo intii waday iyo intii dabcan hareeraha ka maraysa la laayo, gaariga halkaa lagu joojiyo, bartina lagu qarxiyo. Goor ay saaka ahayd 5:30 aroornimo, sida uu inoo xaqiijiyey.
Adaa ku wataa.
Barnaamij aan socda.
Hey Yaasiin.
Am Xuseen ba ma
Ma Xuseen ma. Yaasiin, waa ku salaam ugaas.
Waa kaa qaadnay walaal.
Ayaan horetaan salaala kugu arkaya.
Aad iyo aad, soo ma fiicnid?
Khayr waaye, waa sii salaamaya.
Sorry gara, sorry.
Dhimbala dhimbala. Gaarigaa weyn ee xamuulka ah oo halkaa maraya oo miinaysan, waxay ugu talagaleen gaarigaasi inuu ciidanka dhex yimaado, ciidankana naafeeyo. Ilaahay fadliga wuxuu suurtageliyay ciidanka oo diyaar u ahaa howlgalkaa xogtana hayay waa ay fashiliyeen. Gaarigiina isagoo aan soo gaarin goobtii ayaa ciidanka Puntland ay ku qarxiyeen. 5:30 aroornimo dagaal baa bilowday, kafool kafoola, maryo dhiglaa la kala furtay, infantryga isgalay, saasaa la isu dhex galay. Waxay tagtay ninkii geesi ahaa, dhulka lahaa, deegaanka lahaa, iyo ninkii saancadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid, dhulkeena ku yimid, iyo ninkii dhulka iska lahaa way kala hadheen. Ninkii dhulka iska lahaa
Ninkii xaqa ku diriraya oo dadkiisa difaacanayay iyo ninkii dulmiga waday.
Absolutely, waa lagu kala
Daanyeerkii dhuumanayay ee daalimka ahaa ee damiinka ahaa iyo libaaxii baa is helay adigu.
Absolutely, 42 baa lagu dilay 3da habeennimo ilaa iyo 5tii dagaalkii socday. Markii dambena waa saan sheegay oo infantryga isgalay, waxa weeye waa la isdhex galay, saasaa la isu dhaafay, saasaa la isu dhaafay.
Tirada waxaa la sheegayay, garaad, inay 150 iyo wamaa saada ahayd nimanka laga dilay.
Waa markii dambe wey, waa markii dambe, waa galinkii hore wey. Dagaalku wuxuu joogsaday saacadda marka laga sheegay aduu 2dii duhurnimo markay Soomaaliya u ahayd, innagana inoo ahayd dabcan 1dii ayuu dagaalku istaagay. Inta 6da 7da saacadood ee xiriirka dagaal baa socday, maryo dhiglaa la kala furtay, ciidamo saas isu dhex galeen. Dhammaan meesha waxaa lagu dilay 150. Tiradii ugu dambeysay ee caawa naloo soo gudbiyey waxay noqotay 150 khawaariija oo dhammaantood ay yihiin ajnabi. Midmid Soomaaliya oo kooxaha argagixisada u adeega waa jiray, laakiin majoritygood waxay ahaayeen Soomaali, waxay ahaayeen ajnabi.
Waxaa laynoo soo gudbiyey wadamada ay u dhasheen dadka maanta la laayay: Algeria, Libya, waddanka loo yaqaano Sudan, Sacuud Carabiya, Ethiopia iyo Syria, iyo waddanka loo yaqaano waddanka la yidhaahdo Bakistan. Intaasay u badnaayeen ajnabiga meesha lagu laayay. Sida aad warbaahinta ka arki kartaan iyo TV-ga Puntland TV, waxaa arki kartaan khawaariij badan oo halkaa meydkoodii dabcan laga dultallaabsaday. Guul weyn baa laga soo hoyey goobihii ay kasoo duuleen xalay saqdi dhexe, 3dii barkii habeennimona. Ciidamada Puntland ayaa hadda ku sugan. Howlgalkani dabcan sida la filayo Ramadaan ka hor ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo. Geesyada Puntland ee ku sugan furimaha horena waxay diyaar u yihiin inay soo afjaraan kooxahan argagixiso oo dabcan taakula ka helaya dowlado iyo kooxo badan oo dabcan kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida dalkeena iyo deegaankeena. Waxaa mudan bogaadin shacabka guud ahaan Harti, Daarood, oo runtii isbarbar istaagay ciidamada Puntland inay guulaystaan oo ay guulo badan soo hoyaan. Sida la soconno, Yaasiinow, intii dagaalkan bilowday isbedel weyn baa dhacay. Cashuuro baaday ka qaadan jireen shacabka. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa soo afjarmeen. Shacabku waxay muujiyeen geesinimay muujiyeen iyo inay la diriiri karaan argagixiso iyo khawaariij laga soo maanguuriyey dalal kale, dalalkoodu ay markaasi criminal ku noqdeen. Marka maanta guul baa la joogaa. 150 khawaariij ayaa meydkoodii dabcan Telegramkaad ka daawan kartaan. Qof kastoo dabcan soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo jecel soomaalinimada iyo arrintan uu soo dhaweynayaa. Qofkii aan soomaalinimada aan jecleen iyo in Soomaalidu ay gobonimo ku noolaatana, dabcan wuxuu garab iyo gaashaan u noqonaya kooxahan argagixiso.
Aad iyo aad, Cabaas, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa bogaadin mudan iyo kufaan ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland ee xillina gabyaya, xillina waxa weeye dhuunta xabadda u dhiganaya ee naftooda u huraya dhulkooda sidai ay uga saari lahaayeen nimanka kan dalalkoodii kasoo duulay. Maantana waxaan qabaa ciidamada Puntland waxay difaacayaan waa sharafkooda iyo diintooda, waxayna matelayaan qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay damiirsiiyey. Waxaa kaleeto oo sidaad sheegtay bogaadin mudan sida guud aan dhaho Harti ahaataya, Daarood ahaataya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale walaaladeena ah ee nala deegaanka ah iyo kuwa kaleeto ee quluubta ina kala socda sida ay u taageerayaan. Cabaasow, jabka maanta ku dhacay nimanka la yidhaahdo Daacish saameyn intee leeg buu ku leeyahay dhankooda?
Isbedel weyn baa jira. Waxaa taasi tusaale kugu filan dagaaladii hore ajnabi bay safka hore soo gelin jireen. Marka generaalka guud ee ciidamada afhayeenka u ah, waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, oo aan khadka teleefonka caawa kula hadlay furimaha hore ku sugan, wuxuu ii sheegay oo ii xaqiijiyey in ajnabigii uu dhammaaday badankiis, waxaana keenaysa in Afrikaan hadda ay soo geliyeen iyo xoogaa caloosho shaqaystayaal Soomaaliya u shaqaynayay nimanka ajnabiga ee Carabta. Jab weyn baa gaadhay, waayo waxaa keeni karta goobta ay xalay kasoo duuleen ciidanka Puntland baa caawa fadhiya. Meelo badan oo laga qabsadana way jirtaa. Saanad baa laga qabsaday. Ku dhowaad 150 baa khadka ka baxay. 150 baa dhimashada marka la fiiriyo. Dhaawacuna waxa weye waa intaas wey, 300 ku dhowaad argagixiso khawaariija baa khadka ka baxay. Marka 300 waa garan kartaa, waa jab weyn weeye. Waxaa jirta ajadihii ay lahaayeen ee ahaa waxa weye inay gaari qarax ka buuxiyeen inay waxa weye saameyn ay ku yeelato ciidamada Puntland, taasna way ku fashilantay. Dabcan waxay hadda ay ku dhuumaalaysanayeen waa godadka, waxa weye meelo runtii aad u kooban, afarta koonana dabcan ay ka xigaan ciidamada Puntland. Waana runtii jab weyn baa la odhan karaa, waayo hadda isu gees marka tirada la fiiriyo inta ka dhimantay intanii markii dagaaladu bilowday ee 1000 qof oo ku dhow yihiin inta ciidanka Puntland ay dabcan ku cibaadaysteen.
Maasha Allah. Waxa kaleeto oo cajiib ah sida midnimada leh ay dadkeenu arrinkaas isu taageerayaan oo ay isu taakulaynayaan oo ay ku dhac iyo dhiiranaan ugu muujinayaan. Marka hambalyaan leeyahay ciidamada Puntland. Guushaas maanta aanu gaarnayna waa bilow, waana barwaaqo iyo baraare bulshada Soomaaliyeed u iftiimay. Dhankeenana marka laga yimaado waxa weeye ku dayasho aanu ka mudannahay. Haya Cabaas.
Waayo waxaan ku darayaa qodobka, Yaasiinow, dadkeennu waa ka duwan yihiin bulshooyinka kale, ummadda mandaqadan ku nool ee ballaaran ee Harti iyo D5 ba. Marka nabadda jirto dadku absolutely de waa Soomaali waxay tira qooli xere kuma heshiiso. Waxa weeye way kaftamayaan, waa garanaysaa. Laakiin marka dagaal ay timaado Oo cid aan iyaga ahayn kusoo duusho oo khawaariija, waxaan mudan oo bogaadin mudan inay u midoobaan, inay wada jir iyo midnimo ay ku galaan. Taasina waxaan filayaa ummadda mandaqadan ku nool waa waxay ummadda Soomaaliyeed ee kale ay kaga duwan tahay. Dagaalkan so far ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo D5 ba si wada jir ayaa loo taageeray. Maanta Boosaaso waa daawanayseen, wariyaal badan oo Soomaaliyeed baa tegay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa ku sugnaa wariyaal badan oo Soomaaliyeed. Waxaa si toosoo leefa loo faafinayay wararka guulaha ciidanka Puntland gaadheen iyo jabka dabcan khawaariijta gaadhay. Arrintan Daacish ma aha argagixiso keliya ma aha, waa argagixiso caalamiya weeye. Dhammaantood Maraykanka duqeymo badan buu u geystay. Maalin dhoweed waxaa hadlay mid ka mid a kooxaha argagixisada, afhayeen u hadlay, wuxuu sheegay inay jab weyn kala kulmeen dagaalkii ay kula jireen Puntland. Xagga cirka laga waxa weye laga duqeeyay diyaaradahan loo yaqaano F-18 ay saameyn weyn dabcan ay ku yeelatay. Marka la fiiriyo waa guul weyn weye dabcan. Wax yar baana dabcan u dhiman bulshada inay guuleystaan reer Puntland iyo guud ahaanba Harti iyo Daaroodba inay ka adkaadaan kooxaha argagixiso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Yaasiinow, wadanka Cumaan baad ku sugan tahay. Waxaad la kulantay maalin dhoweed siyaasi weyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo rugucadaan siyaasiyeed oo runtii siyaasadda Soomaaliyeed aad dadka ugu caansan ka mid ah. Kulan baad la yeelateen, waraysigii aad ka qaadana dabcan Twitterka waan ku baahinay meelo badan ama baraha bulshada meelaha kala duwan. Bal nooga warrama waxaad kala kulantay Cabdirasaaq Khaliif.
Cabaas, aad baa mahadsan tahay. Kulanka Cabdisaaq Khaliif horta wuxuu yahaa waayo aragnimo. Waa mid oo Cabdisaaq Khaliif aragtidii koowaad aan is aragnay waxaa igu soo dhacday qiso laga wariyo Cumar bin Khadaab, asxaabi Cabdalle la odhan jiray oo milka adduun iyo maal adduunba intuu diiday uu yidhi, asxaabiga qof kastoo asxaabi madaxa ka dhunka. Harti iyo Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba maanta Cabdirasaaq waa mid halkaa ka jooga. Aniguna aragtidii koowaadba kulli maqaamin laha maqaam madaxan ka dhunkaday. Maalintii adkaydna waa uga mahadceliyey go'aankii dhiiranaanta lahaa ee geesinimada eesan qof kasta uusan ku dhici karin, isagoo maanta mansab iyo madhab iyo maal adduun oo dhan arkaya inuu noqday nin, ma garanaysaaye, la damiir iyo damqasho ah dadkiisa. Cabdisaaq Khaliif waxaan ka bartay inuu yahay nin wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel, dulmigana aad u neceb. Waxaan oran karaa Cabdisaaq waa oday Soomaaliyeed, waa oday Daarood, waa oday Harti. Marka Cabdisaaq waa mid bulshada Soomaaliyeed ee haysata hibo Ilaahay uu siiyey. Inta aad la joogtana waxaad ka faa'iideysaa wax kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda ah. Aadna waa mid, ma garanaysaaye, ugu xog og oo mar walba u warhaya deegaankiisi guud, hadday noqoto SSC iyo haddii ay noqoto Puntland iyo hadday noqoto geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waa rogcaddaa waayo araga, sharaf baan ii ahayd inaan waqti la qaato. Aad baan ugu mahadsan.
Waaya, waxaan arkaynay qolyaha jabhadda argagixisada SNM, anigu aan u aqaano ee SNM, falcelin badan bay kala kulmeen dabcan Cabdirasaaq Khaliif. Falcelintaas dabcan way kusoo gaadhay. Maxaad ka oran lahayd?
Abaaso, waa runo. Horta waxa weeye mahmaha reer Xamar haddaan soo qaato, waxa weeye waxay ahayd meel libaax soo galay lo ma joogeyso baa la odhan jiray.
Hees bay ku jirtay, hees
Nimanka Somaliland hees bayna ku jirtay. Nimanka reer Somaliland horta waa mid oo mar kasta ay arkaan Cabdirasaaq way argagaxayaan. Argagaxana waxa keenaya geesinimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaabka igu ah, sida aad adiguna sheegayso, waxaa ka mid ahaa dadka qaar waxaan is idhahdaa ma waalne, way iswaalaan. Waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin ninkii dhaarta beentaa dhaartay, dhaar saxa buu dhaartay, Muusa dhaar beena dhaartay, ma oga. Yacni waa dulinnimo dad dareen bidayo oo diinku ugu marmarsiyoonayo. Cabdisaaqoo dadkiisii la dareen noqday oo laga khaldanaa oo tacaddi iyo dhibaato iyo dulmi deegaankiisii lala soo aaday oo masaajid iyo isbitaal iyo meel muslim ku harsado aanan la dayn, oo Ilaahay uu siiyey damiir oo qaatay hadalkii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ay ahaa: walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii uu gardaran yahayna u hiili. Ayay waxay leeyihiin been buu ku dhaartay. Muuse Juudaan oo Fircoon u ekaaday oo daalima oo dhaarta uu dhaartay masaajidda ku burburiyeyna way leefleefayaan. Marka de aragtaya maxaad oran meel baad wax kaga jirin. Kan waa nin Ilaahay dadnimo uu siiyey. Maanta tusaale haddaan kuu soo qaado, mid mid garasho liito oo xataa meesha uu Cabdisaaq taagan yahay iyo meel u dhowtoona aan taagnayn oo maamulka SNMta ku haray, iyagii baa la dhaliilayaayo maanta halkaa dayac ku jooga. Isaguna waa mid Meel kasta oo dee geyi Harti iyo geyi Daarood iyo xataa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel karaamo iyo sharaf ku haysta. Marka adigaa ku watee, waxa kaloo jirta, tusaalaan kuu soo qabtay Cabaaso, hadda reer Muqdisho oo dad Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhankooda ka dhaca ama tacdiyada loo geystana waa wax dareen ahaan ina saaray. Sidaan ogsoonnahay, qaraxyo badan baa jira oo ummad Soomaaliyeed iyo madaxda oo Muqdisho ka dhacay, oo hooyooyin iyo waalidiin iyo walaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanaba leh.
Oo Muqdisho ka dhacay, absolutely.
Bal tusaale horta adigu qaraxyadii maxaad ka xasuustaa halkaa ka dhacay?
Absolutely. Waxaan xasuustaa 2009 qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Horta reer Muqdisho dhibaato weyn bay kala kulmeen argagixisada iyo kuwa taageeraba. Argagixisada waxaan ka wadaa kuwii qarxinayay iyo kuwii soo taakulinayay. Dabcan qaraxii Soobaan xasuusanaa, kii Shaamay waan garananaa, hargaha saamaha qaraxii ka dhacay baan garananaa, kii ka dhacay madaxtooyada baan garananaa, kii kilometer 4 ka dhacay baan garananaa. Qaraxyo badan baa Muqdisho ka dhacay dabcan. Yaasiinow, dadka reer Muqdishona ciddii qarxinaysay cid kalea soo taakulinaysay, waana kuwan kale ee iyaguna degan waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Burco oo aanu u aqaano jabhadda argagixisada SNM. Intii dagaalkii Gooja Cadde aynu kaga adkaanay kooxaha argagixisada ee SNM ee khawaarijta, dadkii reer Muqdisho way nasteen, naruuro badan bay heleen, deganaan badan bay heleen. Hadda waxaad moodaa qaraxyada inuu moogtahay ka yaraadeen. Hadda kan ka socda gobolka Barina, absolutely, intuu hadda howlgalkani socdo wax qaraxu ka dhacay koonfur maba jiraba. Marka miyaa la oran kara innaga laftigeenu halka Soomaali iyo inay koonfur degto, in Soomaali ay Soomaali badan iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo koonfur degan inay nabad ku jiraan, innagaabaa waxa weeye dhiiggeenna u sadaqeenay.
Waa hubaal Cabaasow, qaraxyada badan ee aad tilmaantay ee Xamar ka dhacaya saameyn baynu ku lahaayeen nafsiyana. Dadkii halkaa ku waxyeeloobay ama dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta damiir leh ma og dadka Soomaaliyeed inaysan kala maarmayn iyo muhiimadda ay Muqdisho inoo leedahay, marka uu xasuusto qaraxyadii halkaa ka dhacay, dadkii aan iyagoon waxba geysan shaqaysanayay ee guryahooda joogay ee la gubayay, ee tacadiga dhibaatooyinka loo geysanayay, hooyooyinkii carruurtooda garanaysaayey xilli hore u jarmaaday iyo aabbayaashii qaar luguhu ka go'een, qaar madaxu ka go'een, qaar gacmuhu ay ka go'een, waxba aanan geysan, dhulkooda joogay. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh markuu arrinkaa xasuusto wuu damqanaya, wuxuuna og yahay cadowga ilmaha iyo maatada iyo maxastaa dilay ee gubay inay maanta la dagaalamayaan ciidamada Puntland. Marka qof kasta oo Soomaaliya, dad badan oo waxaa jira Soomaalinimada iyo wadajirku ay dhigto. Hadda yaad is leedahay dhibaatooyinkaas dheef bay u arkaan? Hadda kolley dalal shisheeye waa la tilmaamayay, maxaase is leedahay dhibaatooyinkaa dheef bay u arkaan iyo in Soomaali burbur ay kusii jirto? Maxaase sababi kara inay dheef u arkaan waxa dhibka keenaya dhiigga?
Cidda Soomaaliyeed, Yaasiinow, anigu dabcan 20kii sane ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida iyo xaalka Soomaalida, dowladnimadeedu halkay u socotay update baan ka ahaa. Dabcan cidda Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed, absolutely, ama dee jinsiyaddu waa Soomaali weeye, laakiin cidda ka shaqaysa Soomaali la lugeeyo, Soomaali in qaraxyo lagu abaabulo, Soomaali in waxa weeye dhibaato loo horseedo, hal cid baan ogahay. Ciddaasna waa nimankii khawaarijta argagixisada SNM ee Hargeysa iyo Burco xarumaha u tahay. Cidda baritaaraysay ee waxa weye qaraxyada ka abaabushay koonfur 30kii sane ugu dambeysay waa iyaga weeye. Waxaa taas tusaale ku ah Abwaan Nageeye Cali Khaliif, waxa weeye you name it, kulli dee waa abwaano fara badan baa jira. Jirib bay tageen, waxay leeyihin diin baan u dagaalamanaa, waxay leeyihin Sooma waxa weeye diin iyo calan Islaam baan u dagaalamanaa ama diin baan u dagaalamanaa. Wax iyagu moogtahay dadka dhahaan ma garan. Magaalada Hargeysa waxa ka jira waa loogyahay, kaniisadaha ka furan, qoomaluudkii ugu badnaa akbar waxa weye qoomaluud baa Hargeysa tegey, xarumo kule, iskuulle kule, jaamacado kule. Ee dadkii Soomaaliyeed Hargeysa ku noolaa, waqooyi galbeed Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo haddii Alla kuuro yahay Burco, dee waxa ka dhex jira waa ognahay. Marka ninka Hargeysa ka tegey hooyo Soomaaliyeed oo koonfur ku nool oo aan dhibaata ku jirin oo shanteeda salaad tukanaysa oo soomaysa oo salaadaysa inuu qarxiyo oo dhibaato u geysto, cidda ku faraxsan waa nimankaas weeye aan carabaabay. Ujeeddaduna waxa weeye, ma garanaysaa, waxay qaateen hal formulo aan laakiin shaqaynayn. Formuladaas waxa weeye, waxay aaminsan yihiin haddii koonfur gubato, haddii Soomaali inta kale wixii aan Burco iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ahayn hadday gubato, inay aqoonsi helayaan, inay aqoonsi helayaan. Waa ta keenta hadda waxaa lagu abuuraya Hargeysa iyo dhulka dad waxa weeye.